Ma cuntadan eegnaa la siinayo mise halka doolaarla internetka? Adeer, caalamkana aan la soconno, dhexdeedana aan isku maaragtay aan iskugu dirna farine. De waxaa naga raqiisiya, adeer. Isaaq baad ahaydeenoo sidii horeba lacag baad aakhira ku lahaydeen, haddii kale kuwa aakhiraa soo diraanta lacagta.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada degmada Gabiley inay iskugu timaado isgoyska Calxawaash 9-ka subaxnimo, halkaasoo dareenkooda ku cabiri doonaan iyo rabitaankooda, mudaharaad salmiya oon cidna waxba loo geysanin, laakiin bulshadaasi ku caddayn doonto dareenkeeda. Waxaanay noo balana isla berri toole iyo 9-ka subaxnimo isgoyska Calxawaash.
Haddana irbad ku sii mud xaggii dhalinyartii ay ka kici laadahay, iyakoo ay jaamacada ka wada baxeen oo geedadkii ay hoos joogaan oo internet isku maaweelinayaan oona shaqada intooda ugu badanna hayn, haddana internetkii maciishadii nolosha ku sii qaali. Dee adeer, ayaad wareerinaysiin haddaad aqalo waaweyn ka dhisateen iyo daaro waaweyn ood sakariteen aqalkaad hor dhigteen. Adeer, ayaa Ilaahay baan kuu dhaashay, ninka dhalinyar ee waalidkii isagoo xamaala, maad aragtay, sidii kale tacliinta dirqiga Allah uga bixiyey, weliba shaqa ula, haddana maalin walbaba $1 internet si dee muxuu waa sidaa.
Waar shirkadahaasi waa dhiigmirato. Dowladda waa la heshiis. Haddayna dowladda la heshiisayn, dowladdu iyadaa shacabka ka qaban lahay.
Wasaaraddii wasiirka maanta hadlay wuxuu inoo caddeeyey inay dadweynaha iyo shirkaduhu ay isla xisaabtamaan, ay ku wada xisaabtamaan wixii iyaga marka hore ka dhexeeyey.
War maanta waxa weeyaan dowladda iyo waxa weeyaan iyo ganacsatadu waxaan heshiis bay ku yihiin. Dowladdu kama hor istaagaysa ganacsatada, waayo maanta waxaa ku filan hal amar oo siisay ku tiraa waxaa gidigeedaba ma samayn kartaan, laakiin dowladdii maanta waxayna tiri dib u eegis bay ku samaynayaan. War dowladdu miyaanay maamulin iyadu ganacsatada? Shirkadaha miyaanay maamulin?
Cira wuxuu ku mudaharaadayay in isaga loo soo baxo, siidhi buu ku mudaharaadayey. Maanta annagu waxaanu ku mudaharaadanaa shirkado ganacsi oo dadkii u bahoobay baanu ku isku kaashaday, bulshadii dare danyartii ayaannu ka mudaharaadaynaa. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad naag istaagto.
Shacabka Gabiley iyo shacabka bulshada Somalilandna uu tashanaya. Dad waaweyn baan nahay. Halkaa waxaa iga muuqata waa sakadeedii. Mana nihin annagu dad maanta nabadgelyada wax yeelaya ama looga boqon karo uu nin ugu hanjabi karo nabadgelyada wax yeelaysaa. Nabadgelyo annagu waxa ma yeelano. Cid nagaga hanti badan maanta magaalada Gabiley ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kaga hadlayaa kororka shirkadaha Telesom iyo Somtel iyo Soltelco ay kordhiyeen qiimihii adeeggii bulshada, kaasi oo beryahanba hadalhayn weyni xalay ilaa habeen hore ay ka taagnayd, oo lagu baaqay maalinta berri tooloo Axada in isku soo bax bulshada la sameeyo. Haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Gabiley, waxaannu taageernayaa isku soo baxaasi. Waxaannu mar kasta hiil iyo hooba la garab taagannahay bulshada gobolka Gabiley iyo guud ahaanba waddanka. Mudaharaadkaasi berri toole si salmiya ayuu ku dhici doonaa insha Allaahu. Waxaa laga mudaharaadayaa maaha dawladda, waxaa laga mudaharaadayaa waa shicibkii iyo shirkadihii baa ishaya maanta. Waxa weeyaan dawlad laysma hayo, dawladda waa la taageersanyey, dawladdana laguma mudaharaadayo shalay maanta.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada degmada Gabiley inay iskugu timaado isgoyska Calxawaash 9-ka subaxnimo, halkaasoo dareenkooda ku cabiri doonaan iyo rabitaankooda, mudaharaad salmiya oon cidna waxba loo geysanin, laakiin bulshadaasi ku caddayn doonto dareenkeeda. Waxaanay noo balana isla berri toole iyo 9-ka subaxnimo isgoyska Calxawaash. Waxaa halkaa nooga baxday hadalkii wasiirka in wejigabax ay kala kulmeen shirkadihii. Dowladduna waxaa nooga caddaatay inaanay kantarooli karayn shirkadihii. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha iyo shacabka inuu kala baxdo, shacabka iyo shirkadda iyo shirkadaha inuu kala baxdo. Maanta waxaan halkan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodob waxaan leeyahay ganacsatada: war hadday idinku filnaan weyday hagardaamooyinkii faraha badnaa shacabka gaarsiiseen, hadday idinku filnaan waayeen dhaqaalahoodii iyo lafahoodii aad hore u cunteen, maantana aad ku sii darsateen inaad u heshiisaan, weliba idinkoo mida waxaad doontaan tidhahdaan, ogsoonaada shacabkanna waa heshiinaya, shacabkanna waa heshiinaya. Haddaad garataan idinku inaad u heshiisaan, iyaguna waa heshiinayaane, waxa kale heshaan baa leedihi. Hal waxaan leeyahay xukuumadda: war jabroodhiya, jabroodhiya oo la qaaliyeeyey gudahan oo dhan u rogmatay. Jabroodhiya waxa weeyaan kacdoon baa ka bilaabmay roodhi. Maanta kacdoonkaasi internet buu ka bilaabmi doonaa Somaliland haddaad sidaa wax ka bedeli weydaa. Waddadanina waa waddo maanta furmaysa. Laba nin oo Somaliland wax isku midi keenaaba waxay gaari doontaa inay heshiis iyo sheer ku galaan, shacabkana waxay doonaan ka qaadaan, cid walbana dhankeeda u heshiin doontaa. Shacabka waxaan leeyahay: war dalkan awooddiisu waa innaga, cidda loo shirayaana waa innaga. Haddaad raalli waa u soo baxdaan maalinka waxa weye waa u midowdaan marka reer hebel la leeyahay.
Murashax waynuu midownaa, dana shakhsiya ama dana bilaadan kale waynuu midownaa. Maanta maxaa inoo diiday inaynu danaheenna u midowno oo aynu taynu rabnaa socoto? Shirkadihii hadday danahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo jeebkoodii u heshiiyeen, ay weliba jeebkeenna u heshiiyeen, inana inaynu danteenna u heshiino oo aynu danteennu waxay noogu jirta ka midaysnaano hal mar, maxaa inoo diiday? War maanta waxa weeyaan dowladda iyo waxa weeyaan iyo ganacsatadu waxaan heshiis bay ku yihiin. Dowladdu kama hor istaagaysa ganacsatada, waayo maanta waxaa ku filan hal amar siisay ku tiraa waxaa gidigeedaba ma samayn kartaan. Laakiin dowladdii maanta waxayna tiri dib u eegis bay ku samaynayaan. War dowladdu miyaanay maamulin iyadu ganacsatada? Shirkadaha miyaanay maamulin? Haddaanay maamulin, dee shacabka ha u sheegto dib u eegis bay ku samaynayaan. Caqli ma noqonayse. Shacabka iyo dowladdana halaysu, shacabka iyo ganacsatada. Haddii dowladdu hay arrinkaa xalin kari weyd, shacabka iyagaa xashanaya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ka duwan maalmihii soo maray Somaliland. Waa maalin ay midaysan yihiin shacabka Somaliland dhammaantood, ayna u midaysan yihiin dantooda. Maanta siyaasina lama socdo, xisbina lama socdo, laakiin maanta dantooda u midaysan yihiin. Dowladda hal mid unbaa looga fadhiya. Dowladdu iyadaa u dhexa shacabka iyo shirkadaha. Dowladdu waa inay caddayso oo ay tidhahdo shirkadaha waxba kama qaban karna, si shacabku ay gacantooda wax uga qabtaan. Qof walba oo Somaliland ah oo shacabka Somaliland ka mid ah maanta waxaa la gudboon inuu dantiisa ka hadlo. Maanta xisbi uma jeedno, reer kama hadlano, danta guud ee Somaliland baynu ka hadlanaa. Waxaynu u baahannahay inay dowladdu inoo caddayso innaga iyo shirkadaha iyadaa inoo dhaxaysee, inay tidhaahdo shirkadaha awood uma lihin aan ku qabanno. Markaa shacabka iyo shirkaduhu ha xisaabtamaan. Shacbi weynaha waxaan leeyahay baraarugsanaada, sidaad maanta u baraarugteen u baraarugsanaada. Maanta waad baraarugteen, waa laynagu eegay, waynu iska qabannay. Haddaynu sidaa wax walba iskaga qaban lahayn, maanta halkaynu taagannahay maynu taagnaaneen. Waar shirkadahaasi waa dhiigmirato. Dowladda waa la heshiis. Haddayna dowladda la heshiisayn, dowladdu iyadaa shacabka ka qaban lahayd. Waxaan leenahay war dhammaanteen sidaynu maanta uga kacnay iyaynaan uga fadhiisan. Shirkadahaasi hadday go'aamadooda ka noqon waayaan, innaga waxaynala gudboon inaynu gacanteenna wax kaga qabanno.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Burco inay isku soo baxaan fagaarahan Mujaahid Waraab Cadde ee bartamaha magaalada Burco. Innaga mudaharaadkeenu waa silmi, rabshad maaha, iyaan la burburin hantida gaarka loo leeyahay, hantida dowladda midna. Shacabka ku dhaqan magaalada Burco waxaa lagu baaqayaa inay berito Axadda isku soo baxaan banaanbax weyn oo laga soo horjeedo qiimo kordhintii ay sameeyeen shirkadaha internetka bixiya ee Somaliland. Dadka banaanbaxaya berito waxaan ku baaqayaa inaanay banaanbaxooda ka dhigaan mid salmiya oo aanay burburin hantida gaarka loo leeyahay iyo ta dowladdaba. Xilligii uu dhacay kacdoonkii Faransiiska 1889-kii ayaa xaaskii Boqor Louis waxay tidhi, waxay aragtay waxa qaaligaroobay roodhida ku shacabka ku qaaligarooday Faransiiska. Deedna xaaskii boqorka ayaa waxay tidhi, shacabku maxay la mudaaharaadayaan? May cunaan keeg, may cunaan haddii roodhida aan lahaynba. Markaa imika waxaan uga jeedaa, waad ogtihiin oo dakhliga dadka shacabka Somaliland uu kooban yahay, oo qof baaba laga yaabaa ama reer dhalin maalintii ay $1 soo gasho, halkii doolarna internetka lagu shubto. Marka waxaan ugu baaqanaa shacabka magaalada ku dhaqan Burco inay yimaadaan fagaaraha Waraaba Cadde.